Waa tuug.
Kaasi waa tuug. Tuug kalkaal yaa ah? Midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegayn ama aan la xisaabtamayn.
Waryaa, tuuga yac iska dha, waa fulay.
Nin tuuga ha la soo safanin, waa
Adinkaa noo soo daba maray dowladda Siyaad Barre, adinkiiyo dowladda inaad naagihiinina kiciyaan. Xasan Shiikh, naga qabo naagtaada, naagtaada iyo dadkaaga naga qabo. Ciidanka adaa aan raadaana madaxweyne ah, naga qabo ganacsatada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mashquul badan kabacdi waa soo laabtay. Waxaan mashquulka ku ahaa idin sheegi mayo, waa iga war haysaa, waa ila socoteen. I am come back. Hadda jafow badan baa dhacaya maanta, waa la isjafayaa. Diyaaradaha suumankaa la xirto, suumankaa la xirto. Waa dul istaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo calaacalkiisii uu Galmudug, xalfadii Galmudug ka jeediyey ee ahayd maxaa nala ka rabaa, dowladda waa lagu soo duulay, xaggay ka dhacday, mucaarad maaha, waxaan waa qarandumiis, waa argaga. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan munaafiq, soo fadhiiso maanta, soo fadhiiso maanta, tukan ku hayaae, waa ku dul istaagayaa maanta. Wax kastana waa ku hawad socon doonaa, waxaan caddayn lahayna waa iga reeban yihin. Alcadaala, wasiirka warfaafinta ee wiilkii Jareer Weyne ka dhacay booska iyo kiisa ku sidkan ee madaxay furan tiktokradana ayana waa u yeeraya. Waxaan leeyahay, war kaalaya, kaalaya, idinkana kaalaya, bointi baan idinku hayaa maanta, dhiiqaa idinku hayaa, waan idin dul istaagayaa. Hal kaloo fariinana oo baaqana, dhalinyarada beelweynta Harti ee miidiyaha isticmaasha ee miidiyaha halgan kaga jidhay ayaan halkan hal eray dhihi doonaa. Fariintaasna qaan bay idinku tahay, iga gaarsii. Waxaan ku hormaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo hadlaya waxa uu yidhi sida tan, anaa uga jawaabaya, cid kale uga jawaabi mayse. Waxa uu yidhi halkan.
Muxuu ahay? Hebelaa xagga ka dhacay, hebelaa tuug ahay, hebelaa kan ahay, oo rasal iyo baar aadan lahayn, oo haddii lagugu qabsado sharciga lagu horgeeyo, lagu yidhaa caddeyn waxa aad ku hadashay, aadan caddayn karin. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan meelaha ay ducfiga ku leeyihiin si ay isaga soo kabaan. Haddaadan ogeyn ducfigaaga, weligaa kabi maysid. Dadkeena ducfiga ay qabaan waxa waaye caatifada qabaliga ah waaye.
Waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan.
Waa tuug.
Kaasi waa tuug. Tuug kalkaal yaa ah? Midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegayn ama aan la xisaabtamayn.
Madaxweynuhu horta waxa uu sheegtay, khudbaddu waa dheerayd, calaacal badan baa ku jiray, in la mucaarado inay khalad tahay, haddii alla ku rooyahay waana la caayaa buu leeyahay, aflagaado. Madaxweyneheena Xasan Sheikh oo 60 70 jir sanadiisu tahay, madaxweyne horena soo maray, waa ninkii miidiyaha la taagnaa Farmaajow naagaad fudhay baad ilmo ka dhalaysaa. Sidaa markaan leeyahay, dee luuqadda Xamar looga hadlo I don't know, laakiin gobollada anuu ka imid iyo gayiga Soomaaliya dhaqanka yaallaahi, raggu intaa wixii ka sarreeya, intaa wixii ka sarreeya waama iska xifaaleeya ama ka wada hadla. Waa xudunta wixii ka sarreeya, wixii ka hooseeya kama xifaaltamo, iskamana dacaayadeeyo, kamana kaftamo. Adoo madaxweyne soo maray oo aan ahayn kabtan Ayubo meesha inta fadhiyo meesha dad ka tuuriyaya aan ahayn, madaxweyne Soomaaliyeed kale adoo wax ka sheegaya, ninkii yidhi baad ahayd naagaad furtay baad ilmo ka dhalisa. Hadalku waa margi, waa dhinacii loo jiito. Dad badan oo af Somaliku dhibayana waa jiraan. Ninkii waxaa samayn jiray mucaaradnimada tiimkiisa inta abaabulo dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, ayaa maanta nooga sheekaynaya mucaaradnimadu inay wax xun tahay. Aliskud madaxweynuhu sidoo kale wuxuu ka hadlay, waxa uu ka hadlay kelmad ah tuugnimo. Tuugnimo midda aan raba maanta inaan ka jawaabana waa middaa. Ilma adeerayaalow, fariintaasi qaan bay idinku tahay, iga gaarsiiya madaxweyne oo sii sheergaray. Madaxweynuhu wuxuu yidhi tuugnimo, nin hanti dawladeed dhacay kii qariya waa tuug, waa tuug. Wuxuu yidhi kii haddii aan laku rayay mas-uul dawladeed oo qariyana waa tuug kalkaal. Markhaanti baan kaaga ahay hanti dawladeed wixii dhacay inay tuug yihiin, tuug weliba ku xun yihiin. Laakiin madaxweyne, bas dadkan shacabka ah dhegayso, Anigu kaaga jawaabi maya su-aashe, ila dhegeyso.
Dowladda Siyaad Barre aan naqiinay, adinkaa noo soo daba maray dowladda Siyaad Barre, adinkiiyo dowladda inaad naagihiinina kiciyaan. Xasan Shiikh, naga qabo naagtaada, naagtaada iyo dadkaaga naga qabo. Ciidanka adaa aan raadaha madaxweyne ah, naga qabo ganacsatada na weeraraysa. Masaakiin baan nahay, dad jiran baan nahay, dad maskiin aan nahay, dad aan awood lahayn baan nahay, dad aan maal haysan baan nahay. Naga agoomihii aan meesha ku haysanay oo Al-Shabaab raggoodii laayay baa saaka weerar dowladdii ku soo qaad.
Madaxweyne, marka islaantaadii marwadaadii, madaxweynaha marwadayadii weeye, waa marwo Soomaaliyeed, waa marwadii qaranka. Markay dadkii ummaddii Soomaaliyeed xoolahoodii iyo dhulkoodiiba halkaan gelisay oo xagga gelisay oo saa dambiil ugu guratay, shaatigaagana ay wax ku dhacayso, adiguna aad la og tahay, adigay naagtaada maxaa idinkugu yeernaa? Maxaan idinkugu yeernaa, madaxweyne? Adiga naagtaada, adiga iyo naagtaada maxaan kugu yeernaa, madaxweyne? Inaan ku cayna ma rabno, inaan kuu gafna ma rabno. Maxaad raalli ka tahay adigu oo aan kugu yeernaa? Waa su-aalaan ku weydiinaya. Shacab weynow, maxaan ugu yeernaa? Waxaa ooyaya waa hooyo Soomaaliyeed, ila qabiil maaha, adiga kula qabiil maaha, bal laga yaaba inay isaga qabiil la tahay. Waxaa laga dhacay dhul bannaan oo dawladdu lahayd oo Xasan waagii hore iyo naagtiisu dhaceen. Farmaajaa yimid oo ka soo celiyey oo dadkii dejiyey. Kadib buu soo laabtay isagoo caraysan oo yidhi: "Farmaajo waa tegay, anaa soo laabtay, yaa ekii celinaya?" Naagtii baa u timid, islaantiisa u timid, cagaf bay gelisay. Waa ex control bu ku yaalaa dhulku. Waa kuwa hooyooyin Soomaaliyeed baa ooyaya, meelay carruurta geystaan ma haystaan. Madaxweynuhu waa kii u dhaartay dadkan wixii dayacan inuu meel geyn lahaa. Xaq wuxuu u leeyahay qofkii Soomaaliya, muwaadin Soomaalida dayacan, hadduu waayo meel u geeyo, inuu soo kaxeeyo, dhaho: "Madaxtooye ila deg." Xaq u leeyahay, waa haddii damiirku shaqaynaya wey. Caalamka dowladdu maxay tahay? Waa adeegaha shacabka. Weligaa ma aragtay dad la leeyahay dhulkii dowladda waa laga saaraya, dhul lama haystaan, meela degaana ma haystaan? Oo xaggee loo saaraya marka? Miyeysa dalka u dhalan? Yaa xil ka saaran yahay haddaysan xelo dowladeed ku jidhay oo haddii Alla kuu ron yahay laga saarayo? Yaa xil ka saaran yahay inuu baylahda ka xareeya dadkaan u dhaartay? Ma qabiilkeedaa u dhaartay? Xasan adaa u dhaartay? Islaantaadii weeyana waxaa dhulkiina gadanaysa, haddii Alla kuu roon yahay dadkiina dayacaysa. Adiga islaanta maxaan ku yeernaa marka? Tuug, tuug tabadagoysa oo aan islaam ahayn oo munaafiqa in lagugu yeero, afkaagaad raalli iiga tiri, adaana yidhi tuug waxaan ahayn laguma yeeri karo. Adiguna tuug baa tahay, islaantaaduna waa tuugo ee ummadda dhibka ka daa. Madaxweyne, mana u dhibsanaysaa? Madaxweyne, ku sacbin mayno, kataar sagaal liida ku garaaci mayno. Mucaaradnimada shalay markaad mucaaradka ahayd ee aad "Farmaajo waa Mareexaan, kaca kacaad lahayd, intii aad odhan jidhay ka badan odhan mayno. Bal qaybtood waa la xishoonaynaa, qaybtood waa la xishoonaynaa. Naagtaadaa isfudheen iyo ilmaha ka dhashay iyo ku odhan mayno. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Waa wixii aad odhan jidhay adigu, naaga qabtaa ilma ka dhalaysa, madaxweyne aad odhan jidhay, annagoo ku odhan mayno. Balse waxa la xadayo aan ujeedno gacantaan kugu tilmaamaynaaye, madaxweyne, isku xishood. Madaxweyne Yaxyax, 4 sano, hal sano iyo bar baa hadda sii gudubtay. Ma waxaa rabtaa inaad nagu dhamaysid adoo khudbaynaya in waktigu dhaco? Hebel waa tuug, heblaayaa tuuga, hebel waa tuug, musuq maasuqaan la dagaalamaynaa. Oo musuq adu kaa bilowda, adu ku dhamaad ayaa la dagaalamaysa, maadaas la dagaalamaya? Madaxweyne, madaxa bas ka dhufat intaas jan adigu madaxa isgo. Tuug kaa weyn ma jiro. Islaantaada tu dumarkana islaantaada ugu tuugsan oo ugu big ah, raggana adaa ugu tuugsan, sababto ah adaa shaatii baa ku dhacaysa. Shacabka way waxa ka baroonaya. Annagu Xamar ma joogo, muuqaal lama soo duubin. Islaanta ooyeysana hooyaday ma aha, adayba ku xigtaayo, aday qabiil kula tahay. Balse xaq baan u leeyahay inaan u hadlo, warkeedana fogeeyo oo aan ku soo gaarsiiyo. Madaxweyne, tuuganimada gurigaaga ka bilaabanaysaa, musuqu gurigaagu ka bilowdaa. Islaantaadaa tuugaa, adigii baa tuugaa, gabadhaadii baa tuugaa, wiilkaagii baa tuuga, sodohaadaa tuugaa, sodogaabaa tuug, wixii o dhan adaa isku meeray. Madaxweyne, adoo xishoonaya marka dadku waa dad wax fahmaya, waa ku yaqaanaan inay hebel ku yaqaanaan, inay culus way ku yaqaanaan, familkaaga yaqaanaan, magacaagii shaatigaaga wax lagu dhacaya. Ama la dhihi karaa maanta islaanta wax dhacaysa ma ogi, hooyadaa qaylinaysa, ex control ka qaylinaysana warkeeda ma maqlin amaad dhahaysaa. Intaa haddaad dhahaysid soo hadal, haddii kalena tuug Aan nasab ahayn ee umulo dooxa ee haddii Alla kuu roo yahay aan waxba reebayn ee ayax ah ee dirindiira ee kud iyo qanjo ah baa taha. Ilaahay baanan markhaanti gashanaya, Ilaahay baan markhaanti gashanaya iyo shacabka Soomaaliyeed inaan dambi layga qorayn inaan tuug ku idhaahdo. Adiguna tuug a tahay, islaantaanu tuuga tahay, kana labalabayn mayo. Intaan adiga ku raalli gelin lahaa, shacabka inaan raalli geliyaan xaq u leh. Xasanow, marka khudbadaadii intaasaan kaa idhi, tuugaan adiga ahayna ma jire. Marka hore adigu iswaani, isxisaabi, kadibna ummadda xu sheeg. Sanadkee 2da sano wax dhimana kuwa hadhayna waxaad ku talagashay ku dhamaysatid khudbad xaggee ka dhacday, tuug baa xagga maray, xaggee maray, tuug ma aragtay, ma arag, tuug ma aragtay, ma nugu dhame adigu waa anaguna markaa dhuusid baan soo dhigayna. Mucaaradkaa shalay ahayd mid la midaan nahay, weliba waa ka naasdahannahay. Annagu waxaan garanaynaa dowladnimada iyo mucaarad iyo adiga shaksiyadda aan kala saarayna. Soomaaliya mucaarad kuma ah iyo dowladda khawaarijna usoo raaci mayo sidii shalay MBB du khawaarijta ula safnaayeen. Anuu khawaarijta lema tuso. Intaas Xasan leeyahay, kusii fogaan mayo. Alcadaala, Alcadaala waxay ugu yeedhaan, u yeera, u yeera, u yeera iyo madaxa ay furan. Waxay soo bandhigeen shalay mise doraad video baan arka, waxaa lagu soo qoray: "Khawaarij waa baaqbaaqsahoynaayey, khawaarij waa jabtaye." Ma af iyo niiko baa khawaarij lagu jibinaya? Waa kanaa ayadoo screen shot aan ka qaadayna Alcadaaloo soo dhigay iyo hebel madaxay furan videoga ay ku faanayaan. Ba horta videoga waa kane, iladaa way ku faanayaan. Waa tahay videoga marka lasoo bandhigay oo MBB da loo qaybiyey oo laleeyahay Soomaaliya khawaarijta, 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 khawaarij baan ku abacsanayna. Videogaasi YouTube ku jiraa asagoo 5 bilood ka hor ah, 5 months ago ay ku qoran tahay. Channel Kenyatiya ayaana soo gashtay. Kenyana waxay ku faanaysaa inay qolo terrorist argagixisaa ay la dagaalamayso. Ayadana caddaynteedi marta, caddaynteedii ma layga rabaa mise waxaa laleeyahay ayuu beentaa wey? Waa tane, ayadana ila daawo. Madaxa ay furan iyo Alcadaala waxaan ku haystaa shaqadiisiba maaha, isagu waa TikToker kaloo ninkaan la socdee, shaqadiisi maaha isaga warfaafin iyo halkaasu nin buu kursi xoog kaga qaatay oo jareer oo miskiino isaga warfaafinta, inkastoo uu warfaafintu ay tahay tan brobagandada rabta inay ummadda wax kaga dhiciso. 2023 baa la joogaa. 10 jirku wuxuu haystaa telefon loo yaqaano beersalaax ama smartphone intaa leeg. Videoga markii saa usoo qabatid, abdhana waxaa jira tracking saa u gelinaysid oo asalkiisi meesha laga lahaa keenaya. Adduunka hormaray baa la rabaa Soomaaliya in miidiyaheedii. Hadda kahor waxaan dhegeystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar uu la hadlay Alcadaala lahaa, niyow Ayuub iyo Cabdiqaadir Boos iyo in la dhegaysto. Ayagu markaas waxay ahaayeen jalis baa ku jiray, maxaa loo dhegeystaa nimankaas dadka isu dira in la dhegeysto waxaa keenaya yidhi ayagu xaqiiqaday u dhow yihiin bi idinku TV-gii qaranka idinku ah baad been faafisaan bi, haddaad been joojisaan idinkaa la dhegeysanaya. Yes, beentis ma. Alcadaala wuxuu rabaa haddar inuu dad kala dhiciyo. Videoga waxaa keenay madaxii furan baa keenay, Alcadaala u dhiibay. Waxa uu leeyahay waxaa ummadda kala dhicisaa inaan Al-Shabaab la dagaalamayno oo Al-Shabaab aan baabi'inay, Al-Shabaab cararaya, dhaay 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 dhaay. Waa Kenyaati iscayrsanaya, Kenyaati iscayrsanaya. Argagixiso haddii lala dagaalamayo anaa diyaar u ah inaan la dagaalamo. Adduunkana argagixisaan u necba. Alcadaala iyo madaxay furanba anaa ka necba argagixiso, laakiin si daacada aan ula dirir. Argagixiso in lala dagaalamo, miidiyaha lagala dagaalamo, annagaa idinkala shaqaynayne, dagaal daacada la imaado. Madaxa ay furan oo aan arkaya isagoo Teera ku dhag hadlaya, weriya Teera Oo barnaamijkii argagixisada wax badan fashiliyey, sheegay in ciidamada la shirqoolayay lala shaqaynayaa. Annagoo dhan banu eedaynayaa. Jamac asaga si gooni uma eedayn. Miidiyaha inta mucaaradka dhan argagixisada la shaqaynaya lama shaqaynayno. Wasiir, khibradaad argagixisa kula dagaalantay ma lihid. Bilaal Bulshaawi iyo adigu isku shaqaatii. Wasiir, ma waxaa iga dhaadhicinaysaa ummadda horta u sheegta ummadda Soomaaliyeed ninkaaga miskiinka TikToker codka gabdhaha leh baa Cali Dheere caydhsaday. Cali Dheere 17 sano, 16 sano khibrad dagaal uu leeyahy. Fu'aad Shongole sidoo kale, Axmed Diri sidoo kale. Xaqiiqadaa ka wada hadalna dee, run baa isu sheegaynaa, runtaa isu sheegaynaaye ka gaban mayna. Anigu maxaa rabaa? Argagixiso sida loo dili lahaa. Yaa dili kaa argagixiso? Dilaa dilaa baa dila, dilaaga dilaa baa dila. Experience le islaanta Xasan Sheekh baan wasiirka shaadiga ka dhigaya. Ilahay baan ku dhaashay, islaanta Xasan Sheekh maxay isdhaamaan iyo dadka adiyaala ku roya ku haya adaga haya TV annaga fiidiyada nooga keenaya, TVyada Kenyaatiga TV ka soo qaadanaya. Video waa soo qaadanaysid, wiil adoo kalaabaa duubtay, khibrad dagaal leh, janan ah, waddankiisa difaacayaa duubtay. Waddankaaga difaaco. Teena waxaa ku eedeynaysay in haddii argagixisa u taageer ma u taageerin. Waxa uu sheegay fashalka ciidamada qoodhiin iyo xeradin iyo xiniintiin. Halkaas saraakiil badan baa ga daawanaysa, khibrad ciidan leh. Muuqaaladii argagixisadu soo gelisay anugu ma jecel inaan adeegsado. Dib u raaco daawada. Waxbaa ii sheegay maanta, waxbaa ii tusaya ciidamadii halkaa lagu baabi'iyey baa idin tusaya. Ilaa 10 xero baa midkiiba waxaa lagu dilay dhowr boqol oo ciidan oo ciidanka Soomaaliyeed. Waxaad fiirisaa xeryahaas dhahashinkooda fiiri. Weli ma aragtay ciidan even maxaha istiraajad ciidan kasta gogol garee haddaad aqoon lahayn? Haddii kalena de nisirkaada waa taqaanaa wixii ciidan way luuqad garanayaan. Weli ma aragtay ciidan la dhex dejinayo kayn xiran oo 10 mitir qof kuu jira aadan arki karin, ciidan xero looga samaynaya ma aragta? Haddaad sarkaal tahay, bal muuqaalka Al-Shabaabka daawo, meesha ay baabuurta ku gubayaan ee waa beriga ay ciidan kusoo weerareen waa kaymo dhexdood. Ciidan waxaa arki jirnay istiraatiijiyad meel banaan dega, difaac xirta, xerada difaac tarajeeya loo xiro, meel wax laga arki karaa ciidan la geeya. Ciidan xero xiran, jeexo jeexa dhexdeed, jeexa dhexdeed degaya, ama meel biyo mareena degayo jeexa dhexdeed. Miyaan ciidanka qoodha iyo xerada iyo xiniinta aan la mashmin? Yaa dejiyey? Waxaa dejiyey laga yaaba in walaalkay madaxa ay furan iyo waxaa la midkaa ee ciidamada loo dhiibay, laga yaabee inays ayaga xumaan ka ahayn ee waa khibradooda wey, aqoontoodaas. Ayaga Al-Shabaab baa anu dhimay, Al-Shabaab baa tihiin, laakiin markaan leeyahay waa la mishimay, mishinku aqoon darrada ayadaa mishin keenaysa. Waxaan aqoon lahayn haddii la ii diro ayadaa mishina. Askariga marka kaynta dhexdeeda biyo mareenkaa jiqdaa la dejiyey ee uusan 1 mitir wax ka arki karin, in askarigaas inta loo yimid alasaydii isha waagaba seven lagu bilaabay, muxuu arki karaa? Muxuu iska difaacaa? Wuxuu arki karaa keliya qofka halka mitir u jiro arki karaa. Qaraxii baa 1 mitir baa qaraxu kala kac. Miyaan la mishmin? Waxaa mishintay marka ama aqoon daraa mishintay ama waa loogu talagalay. Waa loogu talagalayo markii la yidhahdo hala dagaal galo oo qof aan aqoon lahayn ciidanka loo dhiibo, waa ciidan loogu talagalay in la jabiyo. Adduunka horaan idin sheegay, adduunka fiiriya. Waxaad fiirisaan wasaarad kasta oo difaac oo adduunku leeyahay, fiiri, garbacas baa fadhida, garbacas baa fadhida. Anigana madaxay furan maantooka baa ii fadhiya. Marka ha iga dhaadhicinina madaxay furan baa dal ka xoreynaya ninka la yidhaahdo Cali Dheere oo 17 sano kayn ku jira, Fu'aad Shangolo 17 sano kayn ku jira oo umuladooxa baa wiilka yarkaayo TikToka mee maalin diyaarad bu saarnaa, diyaarad moogta. Kas wuxuu leeyahay arrinka xiso, ogaada, ogaada, uduuba, hoo soconnaa, hoo soconnaa, hoogii ma bacay, hoogii ma bacay. War ma furin baa tegaysa? Maxaa been isu sheegaysa? Isku soo duubo oo soo kufinaya hadalkee. Ummadda haddaad waxqabad iyo argagixiso aad layseen usoo bandhigaysaan, kuwa idinku qabataan noo soo dira. Annaga youtuber, YouTubada Kenyaatiga iyo adiyaalka Ugandayska ha noo soo sawirinina, annagaa idinka horeyna. Intaasaan leeyahay ninkaa gaaban iyo ninkaa dheer isdaba socda ee TikTokerada, intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo koobaya hadalka halkii qodoba ugu dambeeyey oo fariin ah, oo fariin dhalinyarada beesha Hartiya.
Waxaan arkayay maalin dhaweyd, anugu aad iskaga mashquulsanaa, waxaan arkayay ciidamada Sool ka dagaalamaya oo kale, saraakiisheedoo kale oo la canaananayo. Xaq baa u leedihin canaanta, idinkama soo horjeeda canaanta, xaq baa u leedihiin, laakiin maadariyaa mid ku xisaabtama. Meeshaa ciidan baa jooga, rag baa isku haya, kuwa kale oo kaa soo horjeedahay waa ciidan iyo rag. Technica nooc kastaa meesha taalla, saraakiil baa joogta. Ku kalsoonaada saraakiisha shaqada idii haysa, ku kalsoonaada. Madaxweyne aan yeelanay, guddoon baarlamaan baan yeelanay, golo bahalki baan yeelanay, golo baarlamaan baan yeelanay, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, intaasaan leenahay. Intuba kama lexla jecla badnin, intuba waynala arkayaan haddii ala ku roya dagaalku inuu daba dheeraaday. Marka ku xisaabtama midna ku directionna waa idin siinayaa. Russia oo dunida ugu awooda badan ayaa waxay soo weerarhay Ukraine bay soo weerarhay, hal sanay la maraysaa. Dee Russia calaacalaysa miya aragteen ku haysa? Maxaa nuclear bay haystaa. Hal daqiiqay daminka dhacay oo dhan. Meesha la yihahdo muxuu ahaa, bay'ada ay ka kooban tahay meesha la yidhaahdo Ukraine, hal saac maaha, 30 daqiiqana maaha, 10 daqiiqana maaha, hal daqiiqo daqiiqadaha alla ka mid ah buu bay'adoo dhan hawada ka saari karaa. Dagaalkuna hal sano la maraya. Marka saraakiil baa idiin joogta, hadalka waa idiin dadayaa. Saraakiisheenna aan ku kalsoonaano. Wax fiican baa socda, shaqo fiican baa socota. Maamulkii baa shaqada la wareegay, madaxweyneha shaqada la wareegay. Shaqada madaxweynuhu markuu la wareegayo, dee waa difaac iska tira batay intaasoo awaamiirtooda, magacaabistoodii sidii hore loo dagaalgelimayo, qabiil qabiilka waa laga baxay, wixii o dhan waxbaa la isku dabaridayaa. Ilma adeerayaalow, degdeg waa camal shaydaan. Madaxweynahaas shaqada la wareegay aanu ku ixtiraano, oo haddii Alla ku rooyahay aanu ka dhowrno. Wax badan baan idii ogahaye, degdegan iska daayay. Fariintaasna iga gaarsiiya walaalahay dhammaan inta halgankaasi dhabta ka yahay ee jecel inay guulaystaan, ee jecel in dhulkan laga xoreeyo cadowga dul fadhiya. Aad baan idin salaamayaa. SC waa xoroobaysaa, Harti waa xoroobayaa, dhulkaas waa la xoreynayaa haddii Alla ku roo yahay. Guushana idinkaa leh oo waa hantiyaysaan, laakiin isdejiya oo cadowgiisu idinka faa'iidaysan. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.